Wararka laga helayo deegaanka Ceelhareeri ee gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in halkaas uu ka socdo dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada deegaanka ee macawiisleyda iyo maleeshiyaadka Al-Shabaab. Dagaalka ayaa qarxay kadib markii ciidanka macawiisleyda ay weerar ay ku qaadeen koox ka tirsan Al-Shabaab oo la sheegay inay isku aruursanayeen duleedka deegaanka Ceelhareeri, sida ay sheegayaan wararka. Dagaalka ayaa ah mid xooggan oo labada dhinac ay isku adeegsanayaan hubka culus, iyadoona dhawaqay rasaastii madaafiicda laga maqlayo deegaanada ka fogfog ee xilligan lagu dagaalamayo. Warar hordhaca ayaa sheegaya inuu jiro khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ah oo soo gaaray dhinacyada dagaalamaya, inkastoo aan si rasmi ah loo xaqiijin karin tirada rasmiga ee khasaaraha maadaama weli uu soconayo dagaalka. Dagaalkan ayaa imaanaya iyadoo maanta si weyn loogu ciidayo guud ahaan dalka, gaar ahaan munaasabadda Ciidul Adxa. Hase yeeshee, dadka deegaanka Ceelhareeri ayaa ciidooda ku waabariistay rasaas iyo dagaal ay ku doonayaan inay isaga saaraan maleeshiyaadka Al-Shabaab deegaanada xilligan ay ku sugan yihiin. Gobolka Hiiraan ayaa noqday gobolka keliya ee xilligan ay si rasmi ah ugu socdaan dagaalka u dhexeeya maleeshiyaadka Al-Shabaab iyo ciidanka deegaanka, waxaana dagaalkan hogaaminaya ciidanka macawiisleyda ee gobolka Hiiraan. Wararka ayaa sidoo kale waxa ay sheegayaan in deegaanka Garasmagan oo halkaasi gaadiid dagaal loogu gubay maleeshiyaadka Al-Shabaab ayaa isku dayey inay sidoo kale weerar ay ka geystaan, balse ciidanka deegaanka ayaa ka hortegay weerarkaasi. Ma jiro weli wax faahfaahin oo ka soo baxay saraakiisha ciidanka macawiisleyda ee xilligan dagaalkaada kula jira maleeshiyaadka Al-Shabaab iyo sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.